Taariikhda meeshaan iyo siday ku timiday iyo faa'idda ay leedahay ummadda ay u leedahay intaba aad iyo aad ayaa looga hadlay. Waxaa laga hadlay dhuxusha wax ku kariskeeda, guddoomiyaha iyo xildhibaanadda, xildhibaan Qaali, yacni inaas, laakiin waxaan rabaa inaan ugu daro hal mida. Dhammaantood waxay tilmaameen inay magaalo kusoo koreen. Marka laga hadlo, muxuu ahaay, dhuxusha iyo un geedaha, muxuu ahaay, maxaa la yidhaha, hormadowga iyo, muxuu ahaay, wax lagu karsado marka laga hadlo, laakiin waxaan dhihi lahay yaa hiili ama digo xoolaad yaa wax kusoo karsaday? Dhulku markuu xaalufo ee geedo la gooyo oo, maxaanku yidhaha, wax lagu karsado la waayo, xataa digada xoolaha iyo hiisha ayaa dab laga dhigtaa oo la shitaa igoo qalalan inta lasoo ururi. Marka nolosha baadiyaha iyo nolosha Soomaalida ay soo martay intaba mid aada iyo aad u cidhiidhiyoonay ahayd, laakiin adduunyada casriga ah waa lala socdaaho marba meelay gaartaa. Maanta bilow muddada hadda oo sheekada ama fikirka ah in gaas wax lagu karsado ay ka bilaabato dalkan iyo meesha ay maanta maraysaa marka la fiiriyo iyo muddada, wax aada iyo aada u weyn waaye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.